Waxaan doonaya markaa tan iyaduna waxaa jirta, iyaduna qayladhaan kala jirto, iyaduna waa Coldoon oo iyaduna yar ballaaran oo dee wax walba lama yaraysto ayaa iyaduna yar jirta. Oo deetana dadba iyagana hadda abaartan iyo tan iyagana ay kaga darantay Coldoon hala soo daayo ayaa deetana dee waxa weeyaan ummado dhan ba iyaguna saa usoo taagan. Markaa bilmatal oo kale xalkaasina waxaan yar doonayay iyadana inaynu arrimaha yar fududaadaan oon la fudaydsan, arrimihina iska yar fududaadaan si uu qof waliba danihiisa ugu faafo. Waa dadkii abaaraha, dadka halkaas soo tumanay Coldoon hala soo daayadhaya laftoodu waa dadka iyagoo abaaraha wax ama looga odhan ama wax ka qaban lahaa weeyaan. Markaa tanna inay halka qaybtan Coldoonna inay furin nagu noqoto maaha, waaba furin bay noqotayba, inay furin noqoto iyana joogtaa maaha taas. Markaa bilmatal oo kale dee sida wax loo yidhi kolka horena simbiidanka waxa dhibka la yimid sida shareecada Coldoon deetana diin buu ka hadlaya, shareecu ka hadlay, firdhis ayuu tuuray. Shareecadu waxay doonaysaa in cid lala soo hadlo, deetana asluub iyo nidaam iyo akhlaaq wax loo sheegay iyo aamusnaano inta culimada ama deetana loo yimaado ama magaranaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta loo yimaado, ciddii wax ka qabanaysa ama xidhaysay isagu ma xidhayni, isagoo aamusan u yimaado taa ila eega inay noqotay ahayd. Inagoo innaga bayna soo gaadhay fartaynu ku fiican in la wada taabto gabadha lasoo katiinaday ahayd. Inagu dil kuma lido dabar maynaan taagnayn, laakiin waa masdaafurin lahayd. Laakiin too deetana caynka war halkaasaan wax ka soo arkay, halkaasaan baa wax ka soo arkay, halkaa waxbaan ka dareemay qofkaas dhibaatada iyo hadimadaasuu dalkeena iyo dadkeennaba ku haya, ha layla eego. Iyagoo afkooda haysta hadday xukuumadda hadday culimada ba la soo taabto, marka la arko un iyadoo katiinsan airportka laga saaro. Ile Maraykanku hadduu jaamacadda meel geliyo ama deetana isagu furay inalama laha, haddana dhulka iyo dalka iyo dadka inalama le iyo dhalinyarta dee inalama le. Qofkaynu salugunaynu garan rag iyo dumarba waa la masdaafurinaya, iyaga soo bedelaya, noo soo bedelo qofka, xaq bay nagu leenahay. Islaantu meesha naguma qabsateen, majoy Ciisa naguma qabsateen, meesha may lahayn, laakiin qaabka wax loo yidhi baa dhibaatadan iyo hadimad Coldoon u xidhay, waana laysku dhacay. Sidaasina de si waafaqsan ma ahayn sheegista qaabkaasina waxa weya waa firdhiso. Iminka dad haddana waxaa jira iyaguna dibadda ka soo hadlaya meelo fogfogo, mar walbana de Somaliland jiritaankeed iyo dadkeed iyo liddi ku abaa jira, oo dadka juhalada ama caqligoodu gaabiya ama dadtan cankana dhiila iyo dadtana xumaan iyo cillad gelinaya jira. Waa aragteenoo YouTube waxa lala soo fadhiya Coldoon tollaan buu xidhan yahay. Hadday Habar Awala tahay baa lagu yidhi muu xidhnaadeen ninkaas, balaayaa dhici lahayd. Hadday Habar Jeclo tahayna muu xidhnaadeen Coldoon, laakiin reerkiisi baa gabay baa lagu yidhi Habar Yoonisa. Waa mushkulad inteeda leeg, wax meesha walaalayaal leegna maaha, waa dad ka sii datana sii gudbinaya oo fog oo dhilla iyo xumaan sii gelinaya, dadkii sii gelinaya cillad. Waxaa haddana lagu leeyahay dadkan lasoo qoraya, haddana lasoo qoraya YouTuber, waxaa haddana lasoo qoraya waxaanu soo ogaano dadkana war deg deg oo imika na soo gaadhay Coldoon oo loo diyaariyay Etoobiya in loo dhiibayo oo loo gudbinayo. Waa ogtiinoo taasna way jirtaa nimayo. Haddaba waxa caynkaas oo kale dadkana cadaawad iyo dadkana cillad baa laynagu hoos meeraysanaya. Marka arrimaha caynkaasana hala iyo dhuxo waxaan iyada ka hadlayna xagga xukuumaddu ha soo afjarta arrinkaa Coldoonna ha lasoo afjaro. Iyo waa yahay bilmo kaloo kale ama Coldoon ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxaa la yidhi qofka gacantaadu gaadho candhuuftaadu, candhuuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadho, ka masax baa lagu raali geli. Qaybta imika deetana haddii Coldoon la sii dayn waayo, waxa weeyaan dee dhulkaa go'aya iyo cirkaa soo dumaya. Qayb kale waxa weeyaan hablahan maanta bilotala wax sheeganaya, dad baa miidiyaha kusoo jira, waalid iyo deetana waa hablo wada 20 jiro caara, waana hablihiini wey. Coldoonna waa ninkeeni, iyaguna waa hablahood, hableeni wey, waana hablihiini weeyaan. Dee anu garan maayo haddii deetana idinka xaggiina shisheeyaa ka too sheegeysanaysaan, laakiin dadka waalidka waxay ka dhaweyd Coldoon in bixaa sii daayo madaxweynu ma aha. Waar dad baa meel ka dhac tirsanayo deetana iyana soo taagane. Waxaa la yidhi nin ragana xurmaa deeqda, bidadana bud baa deeqayta, intaad isu tagtaan u kaalaya dadka madaxa taabto idinkoo wada jire. Haddaa ha garab marina halkay ka dhowda waa garanaysaano, dadka lama yaraystee intaad u timaadaan oo ardaydii iyo deetana intoo loo tago Coldoon faraha ka qaada labada geesoodba. Annaga Cabdul deetana ka cabanay, annaga faraha ka qaado, nooma xidhna Coldoon. Ninkii bannaan ha istaaga markaa si gaara u haystaa, si gaara cidda u haysataa markaa ha soo baxdo, ha muuqato, ibl wax gaaray ka doonaysa ha muuqato. Laakiin ilmaadeerayaal dad baa iyaguna halka soo taagan, dadkana lama yaraysto, waa idinkoo kale. Haddaad mar walbana isweynidsa adiga nusqaan kugu noqonaysaa, oo cod ahaan iyo reer ahaan baa ku nusqaan kursa afar taga socod la soo taagnaado. Haddaanu wadani soo bixin waanu dagaalamayna, haddaanu soo bixin Coldoon la sii waanu dagaalamayna. Haddii aan deetana cankana intay noqoto waa nusqaan weeyaan. Markaa bilmata reer walba horta hargihii baa soo hadhay nimayo, reer walba hargihii baa ina soo hadhay. Dadkii gabayada Afla waxaa ku jiray Nuurxaashi ninka la odhan jiro, reer Sheekh Doonaa dhintay, oogada ninkii deetana maamulaya, deetana aan laga daba hadlayn bu ahaa, Nuurxaashi bu ahaa ee gabayada sayidkana ku jiray. Nuurxaashi baa dhinto, Aflo baa ka daba gabiyey. Wuxuu sheegay inta soo hadhay inaanay iyaguna Nuurxaashina inuu wiilasha wax lagu arka ahaa, intan kale soo hadhay inay baadadkan sare yihiin biriq biriqda kuran waxba lagu arkayn. Marka wuxuu yidhi indha bururay, macna waxa wey waa baadadkii indha bururay labadooda baad biriq ma daayaana, mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataal. Nuurku wuxuu ahaa buuri dadna ninka dhintayoo Nuurxaashi waa baadadkii baa soo hadhay. Waa reer walba baadadkii baa soo hadhay. Gobonimadii deetan reer waliba reere gobonimadii lagu yaqaanay male, sharaftii iyo maamuuskii ma laha.
Dulqaadkiina deetana ma laha, nidaamkii uu ka maqayo. Waxa reeraheen iyo waxa inaga soo hadhay un wixii deetana asalkaa la yaqaano wuxuu noqduun qof gaboobay oo sariir saaran iyo qof xabaal ku jira. Hargihii baynu noo soo hadhay. Markaa maamustii hore reere laga doon jiray reere lagama helayo, ma yihin kuwii. Sidaa darteed laakiin waxaa meesha taalla in dadka la yaraysta maaha. Dad baa cabanayo caynka leh. Intaa dadku timaado dhalinyartii hablihiin la mid yihin ayay la mid yihin. Waa meel ka dhaca, anigu walba nin baan hay. Haddana dhahay hablaha reer New York waxaasaa lagu sameeya, maxaa la sameynaya, maxaa dhacaya? Dee dadka lama yaraysta, waa wixiisi, waa hablihiinii weeyaan oo caynkana lagu yidhi. Dee u kaala ilmaad reertood timaado, madaxa deetana taabataan idinkoo deetana waalidiinta iyo hablihii iyo wixiiba wada jira un Coldoon aynu is hortaagno, albaabka aynu is taagno, hanaloo sii daaya, ha noqoto halkaasa ka dhowdahay, isna danihiisa shaqadiisa ha qabsado. In laga meeraysta maaha. Tio lagu soo taagay oo waxaasaanu tirsanaa lagu leeyahay. Muuse Bixi hadduu sii dayn waa cirkaa soo dumayown, in lala taagnaada maaha. Xukuumaddan waxaan leenahay Coldoon intaasi ku filan, gilgilaad ku filan, dardaaran iyo deetana ha lagu kala tago. Culimo kale iyagu waxaa jirta dibadda ka soo hadlaysay. Culimadu saa wax u dhacaya, halkay maraya u arkaysaan. Culimadii iyadaga laftooda waxaan ku dardaaraya in hoos u soo dega, culimadana soo dega. Coldoon sax buu taagnaa maaha, waxbaa la tirsanayaa. Intaad soo degtaan waa arkaysaan oo soo degtaan cidda wax tirsanaysa, cidda wax tirsanaysa, meel kadhaa tirsanaysa. Dee intaad hoos u soo tagaa arrintii dhameeya, isugu kaalay oo arrintii dhameeya. Sheedani weliba gurigiisa inuu ka yidhahda maaha deetana halkaas sax bay ahayd. Iyo waxa weeyaan Coldoon cidlaan baa haysadii, waa labadaas in isgarab galaan maaha. Culimadii ay hoos u soo deganto timaadaan, isu timaadaan, arrinta wax ka qabta. Waa arrin culimadu ay ku taxalluqda, arrin culima ku taxalluqda. Meel hadday diinba deetana kusan leedahay la eego, deetana cid walba bogsiyo wadajir, deetana Coldoonna faraha looga qaado. Wixii deetana dambe sheegisa foolxumo iyo magaraysa deetana meel ka dhaca lagu arta dii dunyaba lagu arka, ama Coldoon ha ku arka ama qof kalena, sidan si ka dhuuban ha u sheego, oon qaabkan ahayn oo dee asturan oo aan firdhisan lahayn. La miina la tuuray iminka, miina la tuuray iminka saa lagu leeyahay, xaq baa laga hadlo, miina la tuuray, waan la isku dhicinayn iminka. Shareecaduna saa ma ogola. Waa inta tana si qurux badan oo asluuba loo sheegaa. Cid baa meesha maamusha, waxay leedahay culima diin, waxaa jirta axkaamba, waxaa jirta maanta iyo wasaaradda diinta awqaafta, xukuumadda meesha jirta, waa ciddii soo garbatuwaysay xidhaysay. Wixii lasoo arka waa in si qurux badan inta loo yimaado, waar bal qofkaa ila eega. Qofkaasi waxa weeyaan if iyo aakhira waynu ku seegaynaayo, dadkeen iyo dunyadeenna oo ku tumanaya, fusuq iyo faasuqna una dhex wada, farta deedna lagu fiiqo, ha lagula soo taabto inagoon waan dhex gelinba, intoo lasoo katiina dib 4 saacad gudahood lagu qaaday la masaafurinaya, ha laga saaro. Intiisa hadday seegto walaalayaal, inta yaa nagu dhaafin. Xukuumaddan waxaan leenahay waa furin saddexaad. Gudihii waa laga qaylinaya, waxay liso xirban, dibaddii waa arkaysan, iyana waa sixir bara, halkana waa koox kale, waa furin oo waxa iyana waa Coldoon. Saddexaas isa saaranba. Bal hadda taa Coldoon xukuumadda waxaan leenahay hoos ha leego arrinta, ha la fududeeyo arrintaasi. Ninkaa deetana sidii loo fududeyn kara arkiisa ee faraha lagu qaadi kara ha looga qaado. Idinka laftiina deetana dadka Coldoon ha lasii daayalowna, ciddii deetana ninka candhuuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadho baa la yidhi. Waar badad baa idinkuna wax tirsanaye u kaalay oo deetana waa dadku dadkiinii, ilaa in la foor taabta maaha, in la yaraysto dadkana maaha, dee lasma yaraysto. Marka waxa weeyaan waxa deetana qof walba bogsiinaya waaba in yarba halkaasi waa inta waa waxa weeyaan waxa baktiya madaxa deetana toto inagoo is ogolo deetana walaala oo dadku dadka ka xidhanna dadkeennii uu yahay un inagoo wada jira, deetana albaabka laisu tago, Coldoon hala sii daayo. Yaa haysta ha soo baxa. Marka cidda kale wax kale ka doonaysa ha markaasay deetana muuqan doontaa. Balba haddaba ina taasi halkay ka dhowdahay waa garanaysaan, haystiidsinina oo intaad ka jeesataa dadka wax tirsanayana bixi. Hadduu sii dayn waayo gelinka dambe cirka dhulkaa dumaya noqonne. Haddii aan wax kale laga doono, ujeedo kale iyo deelqaaf kale aan laga wadin, intoo laysu soo dego un deetana sidaa wax ku yihiin wadajir deetana ha laysugu yimaado walaalayaalo, inagoo is ogolo deetana cid waliba isbogsiyo oo la kala raalli qaato un aan wadajir usoo dayno. Intaasay ku dhowda. Laakiin nin waliba gurigiisa hadduu isoo taago deetana haddaan faraha laga qaadinayo, deetana diin baa loo hadlaya maaha canka ha u hadla diin, laakiin arrinku halku taagay yaan laga tegin ee sii dayn tahay haddaan faraha laga qaadi karin waaya maaha. Taana intaasaan usoo galay Coldoon. Xukuumadda waxaan leenahay arrintaa ha la fududeeyo, ile lama sugo dadna deelqaafka iyo ceebta iyo nadaamku ma wanaagsana. Dadkuna waa dadaan isku karkaran oo la isku dhabdhabayo. Dadku diin ma wada baran, cilmi kalena ma wada leh. Saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood baan waxba baran. Waxaa loo baahan yahay ka wax bartay inta kale inuu hogaamiyo. Dalka caddaanku wuxuu nagu dheeryahay ninkeena wax bartay ka aan waxba baran wuu la yaaban yahay, waanu iska weyneynaya. Waar ummaddu iskama weynaysa qofkeeda marka wax baratay, dadkeeda iyo dalkeeda wax barata. Waxaa la doonayaa cidda wax baratay cidda aan waxba baran iyada hogaamiso, inay hogaamisaa loo baahan yahay, wax u sheegto, ma garanaysaa? Markaa walaalayaal isu nimaadno inagoo is ogol, intaasina hayna kala gaadho. Hadduu xadhigaasi deelqaaf ahaa, deetana deelqaaf waqtiga dhaaf, isaguna deetana intaasi isaa haysu qabo. Waa nin weeyaan Coldoon, maaha ruux dumara. Nin maaha deetana inta qabato deetana habeenkii budh lala dhaco, lasoo qaado, la rusheeyo maaha. Nin kelbad xiniyo kelbada lagaga qabtana maaha. Waa markii labaad wax laga tirsanaya baa la yidhi. Waa nin deetana dadkiisa iyo dalkiisiba un ku dhex xidhan oo deetana waxa weeyaan ku xidhan weeyaan, dhibaato iyo hadima midna ma qabo. Marka waxa weeye intaa walayaan ka howlgallo si qurux badan oo deetana isku duubniya aan u sii daynin oona cidna waxba tirsanin, hala isbogsiiyo, hala kala gar qaato. Taasina waa taa. Intaasaan doonaya Coldoonna inay xukuumadda arrintaasi fududayso. In la isdhegaysta maaha, waxyaalo kale in la sugana maaha, ha la iska sii daayo.
Faraha laga qaada ninkaa. Dadkii deetana caynkana iyaguna deetana dadka iyo waalidka iyo hablaha iyo inta waa la arkaya. Markaa deetana cidna kuma wanaagsan ina 20 jira saas waxaasa lagu sameeya. Waa igu cadday baa lagu leeyahay, igu soo cadday waxaa lagu sameeya sheegaysa. Anigu haddii islaantaasi baadariyada ku samayn jirtay dhulkeeda, aniga iguma samayn baa lagula taagan yahay. Ila islaanta gaar looma odhan, waxa la yidhi waxaa ka socday iskuulkaasi inu aragnay maaha baa la yidhi. Waxa iskuulkaa yaa lagu samaynaya? Dee waa arday. Dee ardayda waxay tiri wixii ma qabnay hana lagu caddeeyo. Markaa waa solla taasi ardaydaasi iyo deetana waalidkaa laftooduna arrintaa ha fududeeyaan oo hanala daw mariyo oo mar wax walba nalaga bogsiiyey yaa noqon. Intaasaa naga filaato ardaydii laftoodii iyo waalidkii laftoodii xalkooda inay raalli ku ahaadaan. Arrintaasi waxa weeyaan deelqaaf iyo meel ka dhac weeyaan. Habla gashaantiyo meel ka jiro deetana saasaa lagu sameeyaa, waxa weeyaan waa meel ka dhac weeyaan, gaf weeyaan. Marka haddii adna waa ku nacasaynaysaa, shayga walba ha layga dawmariyo, shay walba ha layga dawmariyo, waa ku nacasaynaysaa. Marka waalidka iyo ardayda iyo arrintii ha fududeeyaan, raalli xalkooda ha ku ahaadaan, hana liqaanee meel ka dhactay waa la arkaya. Cidna ma qabata caynkaasi. Arday badan baa inooga baxday, Maraykan bay ka shaqaynayaan, wayna soo diraya, lacag soo dira. Waa ragga maanta ka baxay, raggii maanta ka baxay jaamacadda ayaa Abaarso ka baxay, waa ragga maanta lacagta ugu badan deetana Maraykanka ka shaqaynaya. Sanadkii walba 10 baa la gen jiray scholarshipka ayaa la diri jiray. Waa ragga maanta lacagta ugu badan ku shaqeeya weeyaan. Waa dadka deetana dadku deetana kusoo tabcay quudinaya weeyaan, waxooda la quudinayo. Dee miyaynu ka dabageyn karraa kuwa waa la waxayn jiray, mana meel ka dhacayn, cid walba way leeyihin. Waxaas adeer wax meesha na qabta maahe. Wixii deetana maanta meesha foolxume meesha ku jirana iyana waa laga saarayo islaantii oo wixii lagu ogyahay ama cadaan islaan hataa ama ha ahaatee, waxaa samaynaya cidna waa adkaysamaysa, cid walba meesha waa laga saaray. Laakiin wax sheegistu ma naga ayaa simbiiratay. Wax sheegis maahe, firdhis haysaa loogu dhex tuuray dadka. Wixii la doonayana muu dhicin unbay noqonaysaa. Dhibaatada iyo hadimadu ilaa waxay haysaa goday ayay isdaba taagantahay. Marka waana intii loo jeeday. Intaan dadna colaan baa haysa, tolaan buu xidhan yahay, reerkoodan waxba samaynin. Waa idinka ilmaada reer arkaya waxaa dheg u dhigmayno. Coldoona inagu naga xidhayay, hablaha caynkana wax tirsanaya waa dadkeenni, dadka maanta naloo sii dayno waa dadkeenni, yaynaan isshisheeyeysan naan waarsa iyo naatamihin waa dadkeenni. Wadnay aanu isu nimaadno halkay waddadii ka dhowdahay. Nin walba xitaa dhaqan baa jira, niman dhaqanaa jiro iyaguna meel fadhfadhiya oo soo celceliyo habeen kolba meel soo fadhiista. Halkay ka dhowdahay dadka u kaalayna, dadkana isma dhegamanayo. Muuse Bixi haddaanu sii daynta dad baa halkan soo taagan oo arkaysaa. Waa nimantaydaan la guri waa la waxeeyey. Dee ninka inantiisoo la waxeeyo lagu soo helay dabada looga tagay inantiisa, xabad ninka ku dhufan waaya isagaana salahayn soo cadeeya ayaa lagu caddeeya inantayda. Dad baa halkan la soo taagan. Haddaba wixii waxba yaan lagu tigaan dhaqanka lafta hoos soo dega oo xanuun iyo caabaqa ka shaqaynina. Soo dego dadka intaad madaxa taabatan idinkoo wada jira deetana sii daayay oo deetana dee taga. Ila waa markii labaad in lagu soo celiyo baa la jira, dadkan lama yaraysto. Haddaa adiguna isweydiisana aday nacasna ku tahay iyo dadnimo la'aantaas. Intaasaa kaga baxaya halkaa. Codoona xukuumaddu faraha ka qaado, ha fududayso, waaba furin saddexaad arrinta ha la fududeeyo oo ninkaa faraha laga qaado. Maxkamaddu ay sii daysay, ha laga qaado ninkaa faraha, ha la iska sii daayo maanta si isaguna dadkiisa uga qayb galo, wixii dadkana kaga soo foolla ugala qabsado, wixii uu samafari jiray cid wax siin jiray uu siiyo, wadooyinkiisii dadkana uga shaqaysta uun. Wixii dardaarana la is odhan karana ha la is yidhaahdo oo ha la isu yimaado, Coldoon ha la yidhaahdo, oo wixii maanta uu soo helo sidii si ka duwan wax u sheego. Oo maanta deetana lama odhanayo diinta kaadho wax dambe ha sheegin, cidima leh, xaqna looguma lehe. Wixii uu soo arkay foolxumo ee daa maanta inoo wanaagsan ha sheego, laakiin sidii si ka duwan ha u sheego. Yaana noqon deetana xadhig aanu bareerin oo guri uu leeyahay intuu galo daaqada furan albaabka yaanu deetana dee wuxuu doono ka odhan. Halkaasaan waxaa ku arkay ma aha dhibaato iyo si foolxum ayay keentay ma aha. Marka taa intaasaan kaga baxaya iyada.